Jeedaa. Qof kasta oo reer Somaliland ahna waxaa waajib ku ah inuu dastuurka uu ixtiraamo oo waxa weeyaan magaranaysaa dee wadajirka ummadda iyo waxa weeyaan bulshada reer Somaliland isku haynteeda uu ixtiraamo. Buuggan waxa ka muhiimsan Somaliland baa ka muhiimsan. Buuggani it doesn't make sense, wax allaaliya wax macna ah uu sameynaya ma jirto. Waayo kitaab qur'aana maaha, mid xadiisa maaha, waxa weeye ma garanaysaa, waa de buug reer gaar ah leeyahay oo waxa weeye ma garanaysaa uu de isagu isku maamulay. I don't know. De waxa weeye kaas waa kaa. Saylacna waxa weeyaan Gadabuursi de Ciise uma diidi karo. Gadabuursi kama joojin kara Ciise wax, Ciisena kama joojin kara Gadabuursi wax. Waa magaalo ay wada degan yihiin weeye, ay wada leeyihiin. Hadda ma garatay? Labada reerba way degan yihiin, taariikhdooda horena labaduba inay wada degan yihiin baa ku qoran. Waana wada leeyihiin, iminkana wada degan yihiin, ha ku kala bataan, laakiin waa reer de labadaa reer way wada degan yihiin meesha. Marka intaa laga yimaado, waxaa ku timiday buuggan. Anigu dhalinyar badan oo saaxiibanahay oo Ciise ay waxay igu qanciyeen oo ay tuseen inaanay waxaa la sheegaya aanay ku qornayn, ay tahay ma garanaysaay false accusations iyo wax weeyaan dee been abuur. Haddii waxaan da muran ka yimidayba dee jaamacadda Hargeysa ha lagu qabto, jaamacadda Camuud ha lagu qabto, bugaagta halka lagu soo bandhigo waa la yaqaano. Haddii aanay siyaasad aniyo wax kale aanay ku jirin, ma garanaysaa, oo de reerkii magaalada kula lahaa aanad ma garanaysaa aanad duulaan ku ahayn oo wax kale aanad u jeedin. Maalin kasta boqolaal kun oo buug baa lasoo bandhigaa Somaliland. Waxaan jaamacadaha lagu qabta, jaamacadda Ceerigaabo lagu qabtaa, Hargeysa lagu qabtaa, Burco lagu qabtaa, Boorama lagu qabtaa. Waxa weeyaan buugaasna de buugagaasunbuu waxa weeye ma garanaysaa uu la mid yahay. Midda kalena waxa weeyaan waa damaca reerka Ciise ee waxa weeyaan ay ku sheeganayaan dhulkii gobolka Awdal oo dhan ay leeyihiin annagaa waxa weeyaan intaas balleba meel kastaba annagaa le. Gadabuursina xeeb maba deganaba, lagu hayo annaga gebigeedaba leh, halkan kale annaga gebi iska daaba ee Berbere hoosteeda sheeganayaanba. Bullaxaar nimanka sheeganaya halka xadaarada reer Sheekh Saxaq ka bilaamatay nimanka sheeganaya waa dee ma garanaysaa waad iska dee sheeko TikTok un weeye oo waxa weeyaan dee sheeko aad iska midhaleysa oo aan waxba dee soo kordhinaynin. Laakiin de Ciise yaan loo colaadinin buuggaas. Dee Ciise wax jira badan oo de reer Somaliland ah oo waxa weeyaan muqadiyadda reer Somaliland ay ka go'an tahay. Anigu Ciise uma arko inuu threat ku yahay. Ha Ciise uma arko inuu threat ha ha ku yahay ha waxa weeyaan macnaha waxaan doonaya inaan ula hadlo si toos ah aan ula hadlo.
Ay, lagama lagama hadlayo Arkow cid colaadinaysaa ma horta ma cid Cid colaadinaysaa ma jirto, dhegeyso.
Ha macnaha Ciise say u qaateen baan ka hadlayaa.
Cid Laakiin may May waxba ha fahansiin, cidna waxba lama fahansiinayo, dhegeyso Arkow.
Waxaan doonaynaa inaan fahansiino. May may Ha.
Cidna waxba inaada lama fahansiinayo, cidna waxba laguma sasabayo. Somaliland ninka jiritaankeyga diidani waa kow wax alla yaalo wuxuu territoire Somaliland ku yaala uu ka dhigan karaa ama uu ka samayn karaa ma jirto. Taas waa taas. Secondo, buuggani haddii la idhi war Saylac dadkii idinkaga badnaabaa diiday Ciisow ee kaalaya soo qaadaba oo caasimadda weyn ee Somaliland ee Hargeysa la yidhaahdo, caasimadda labaad ee Boorama, caasimadda saddexaad ee Burco, meeshaa doontaan ee kale ku dhigta. Waan kasoo
Exactly.
gelaysaa, waan waa nii maalgelin.
Ha may walaal anigu haddaba aan aan dhamaysto.
Soomaaliya, Saylac Soomaaliya ku qoran.
Ma taas hadday ku qoran tahay waa completely, waaba waxa weeyaan si completely ha loo joojiyo. Walaa meel Hargeysa ah walaa meel kale oo carrada Somaliland ka mid ah inaan lagu qabto waa mahaba.
Way ku qoran tahay. Iyagiina waxay taagan yihiin dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, maxaa u diidaysaan?
Ha may eg, anigu midaan kuu sheego, haddii ay ku qoran tahay taasi oo confirming ay tahay oo la xaqiijiyey in waxa weeyaan meel buqcad ka mid ah Somaliland in lagu qabta waaba xaaraanba, oo annagaa ka habaarnay oo annagaan rabin. Reer Somaliland oo dhan baa waxa weeyaan dee arrinkaas dee u taagan, ma garatay? Marka waxa weeye waanay dee waxa ay kusoo qorteen haddii ay dee waxa taas waxa cadaynaysa inaan Somaliland ba ka go'naynba oo wax ay ma garanaysaa wax kale ay u jeedaanba raggaasi. Marka in loo ogolaado ma ahaba in the first place. Midna waxa weeyaan waxaan rabnaa inaan toos ula hadalno reerka Ciise. Annagu idinma necbin, colaad waxa weeye idinkuma wadno, gaar si gaar ah laydinma fuquuqayo. Waxa weeyaan Gadabuursi idin necbi ma jiraan, Isaaq idin necbi ma jiraan, Somaliland idin necbi ma jirto. Ee waxa weeyaan we just wanna know Waxaan aad ku meesha kusoo qorateen waxa weeyaan dee macnaha bulshada si u saameynaya, see buu magaranaysaa dastuurka Somaliland waxa weeyaan u waafaqayaa? Waxa weeyaan wax ay waqooyiga Soomaaliya ku qoran tahay, sidee baad Somaliland ciideeda u keeni kartaan? Hadda ma fahantay? Ha, reer baad tihiin, ugaas baad leedihiin, we know, annaguba salaadiin iyo cuqaal baanu leenahay, laakiinse meeshan maxkamado iyo dastuur baa ka shaqeeya iyo kala dambayn, ma fahantay, ayaa ka shaqeysa. Maanta ninka Ciise laabta kuma garaacan kara Jabuuti sidoo Hargeysa ugu garaacdo, ay wax weeyaan ay fidiyada inta u yeedhan ay wax doonaan halka ka odhanayaan, kama dhaho dhulkooda wax weeyaan gaarkaa kama odhan karaan. Waxa annaga wax weeyaan annagaa samaynay oo waxaan u samaynay Daahir Riyaale Kaahin iyo raggii Somaliland aas-aasay baa ayaa wax weeyaan qaabkan u dhigay in qofku uu si xorriyad ah u hadlo. Sida aan u noolnahay inaad noola noolaataan baan ugu talagalnay. Hadda ma garateen? Marka ma aha inta aynu iska timaadaan inaad waxa doontaan aad ugu sheegsaan oo hadda Gadabuursi aad wax weeyaan aad oo weligiiba caan ku ah magaalada Saylac aad ka sheegataan, waa qalad weeye taasina. Hadda ma garateen? Marka Ha, marka anigu intaas ma kusoo kordhinayaa.
Waa mahadsantahay Arko. Waa mahadsantahay inaad iska fadhiyo.
Ha, Gadabuursi kama xigtaan Saylac, intaasu markasta ogaada.
Riyoolo, ku soco. Sax. Haye, ku soco Riyoolo.
Asalaamu calaykum. Wala maqlaa?
Haye, ku soco.
Haa, inaad waan ku salaamay Marwo iyo dadka qolka meesha jooga. Waan soo koobaya, anigu kuma dheeranayo. Anigu waxaan ahay reer Jabuutiya oo Samaroon ah. Aan ka maad aragtay marka qadiyadan uban xoogaa, inkastoo qadiyadda siyaasad noqotay, laakiin si Samaroon ahaan uban u hadlaya, ninka Jabuutiyaan ahay reer Jabuutiya. Xeerka kama soo horjeedo anigu personally, oo de xeerku de waa xeer Ciise, waa xeer Isaaq, waa xeer marka qofkii de ku dhaqmayan buu taalaa. Marka anigu taas problem baa iguma keenaysaba, dee waa xeer, waa iyakaa samaystay, amba u xumaado amba janna ay ku galaan amba cadaab ay ku galaan. Haddayna aniga igu dhaqmay, anigayna maad aragtay igu qasbayn, anigu taa uma arko problem. Laakiin marka aniga igu qasbaan, qasab igaga dhigaan, that's another issue. Marka taa xeerka waxaan ku leeyahay iyaka u taallaa, waana fiican tahay in lagu dhigo Boorama, Hargeysa oo xeerka la darsaba. Marka anigu waaba soo dhaweynayaaba in la darso maadaama UNESCO. Marka waaba fiican tahay, iyakaa soo dhigtay, iyakaa adduunka isku soo baraxay. Marka xeerka in la falanqeeyo oo si academic ah, academy marka adduunka o dhan baa loo dhigay. Anigu taa waan soo dhaweynayaaba, xeerka in maad aragtay la falanqeeyo adduun oo dhan oo lagu barbar dhigo maad aragtay amba tu diiniya amba tu intellectual, waan soo dhaweynaya, taas waa mid. Laakiin taan ka soo horjeeda waxa weeye xeer sheeganaya siyaasad, taa waan ka soo horjeedaa anigoo Samarona oo reer Jabuutiya. Reason waxaan kuu leeyahay, horta anu qabiilka waan ka soo horjeedaa, waxa la yidhahda qabiilba, waayo qabiilku ma aha anigoo Yurub ku dhaqan wax ma aaminsani.
Riyoolo. Riyoolo, su-aal baan ku weydiinaya. Xeerka hadday ku qoran tahay Soomaaliya waqooyiga Saylac oo waqooyiga Soomaaliya ka tirsan, hadalkaasi siduu kuula muuqdaa?
Anigu midba kuu sheega, anigu Samaroon baan ahay. Waxaaba waxaan uga muuqdaa raggan damac weyn baa jira. Adigu dadka Isaaqu waxay ka gubteen kelmadda, anigu kelmaddaaba maahaba. Anigu lahaanshaha ragga Ciise ee ku hadlaya any website, any waxay ku leeyihin anagaa dhulkan iska leh, salan anagaa iska leh. Ma ahaba xeerkababa, ma ahaba qoritaankaba, ma aha waa qoritaanku waxaad oran kartaa.
Okay, markaa Soomaal so waqooyiga Soomaaliya adiga dhib kuguma hayso kelmaddaas?
Dawaba caddeeyeenba inay iyaku dhulkan leeyihiin. Anaga dhib iguma hayso.
Maya, inay leeyihiin waxa maya Riyoolo, imaad fahmin.
Eega fahan buugga waxa ku qoran waqooyiga Soomaaliya iyo Saylac ka tirsan.
Waqooyiga Soomaaliyaan ku idhi inaad maya daa libaaxow aan fiyoonsaynin.
Okaadi, okaadi, okaadi.
Adigu sideed wax u aragtaa? Eeg, waxaan ku idhi kow, waqooyiga Soomaaliya ku qoran instead of Somaliland Republic of
Hayde taasi waxaan u diidayaa inaan positionkeeda ku siiyo.
Kow.
Waan waxaan u diidayaa ay
Laba, Saylac Saylac Ciisa iskale. Waa labadaas su'aalood waxaa laga doodayaa. Dan wixii aad raacsanaysa raacso adigu haa.
Nabadgelyo, okay. Su-aasha ugu horeeya aniga dhib iguma hayso ay yidhaahdeen waa Somaliland iyo Soomaaliya iskale. Waayo waxaan
Waqooyiga Soomaaliya
iguma hayso, waxayna igu hayn.
Omaara nis reer Saylac maana Somaliland ku ooli, ma Soomaaliya ku taalaa?
Maya, dawkaada mayda aan ku macnayo, waxayna igu hayn dhulkan waa dhul Gadabursi weeye. Marka ha ku qorto.
De it doesn't matter, it doesn't matter. De Gadabursi ma dowlad ba? Gadabursi waa dad, waa shicib, waa qabiil Soomaaliyeed.
Maya, Ninka eeg, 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 ragga Somaliland waxa qoraya dhigtay.
Inaadeer, Saylac baa laga hadlaya, Gadabursi lagama hadlayo. Saylac halkay ku taalaa?
De eeg, waa khalad, ma diidani, laakiin anu pointkayga dahanu aanu dhaafa dee.
Waay.
Waa khalad inuu ku tilmaamo xagga, laakiin waan ogahay wuxuu ugu sameeyey, laakiin de inaan gala maaha dibeedkaas. Dibeedka inaan gala ma rabo, waayo waxay noqonaysaa rag Samaroona Gursiya waxaa kasoo horjeeda qoranaya waa Soomaaliya kamid tahay. Marka eeg
Adiga rag waxba kaama gel Riola, adiga Riola lagu dhaha, soo ma?
Ha.
Taada ka hadal, waxaa kale waxba kaama gelin, dadka jecel iyo dadka neceb.
Anigu waxaan aaminsanahay Gadabuursi Awdal isagaas kale, amba Somaliland ha noqdo amba Somali weyn ha noqdo, iyo isagaas kale, arrintiisana isagaa ka tashanaya. Madi fahanta positionkayga?
Waa meel ay wada degantihiin walaa, laakiin adigu gaar uma lihide. Taanu kama hadlayno.
Adiga Aarka
Maya, ukaadi de de ukaadi waxay weydiisay.
Inaad ninkan ha dhamaystiro.
Aarka
Annaga
Hayde ukaadi de may ukaadi de Hayde eeg.
Ay libaaxa iyo aarka muudka ka gala ninkan ha dhamaysto.
Isagu kama xigo Ciise de, waa tan hadda ka hadlay wey.
Waayo pointigiisa
Hayde ukaadi de, hayde pointkaygan hadlo de, waay waay waay.
Aarka
ku daaya pointigiisa.
Anigu waxaan yidhi pointkaygu Awdal Gadabuursaa iska leh, amba Somaliland ha ku darsado.
Ku soco. Waan garan, laakiin Awdal Somaliland bay ku taallaa baa tiri de.
Ha, waa ku taallaa, geographically Somaliland bay ku taallaa, ha.
Sax, ku soco.
Oo taa la iskuma hayaba de geographic, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Awdal Gadabuursaa iska leh. Marka qofkii ku qorta buuggiisa wuxuu doono iskale, isaga iska taallaa. Marka anigu taa inaan ka doodaba ma aha. Marka anigu pointkaygu waxa weeye
Waayahay. Gadabursaa iskale Riolow, maxaad uga jeedaa? Ma Gadabursaa ku badan, ma Gadabursaa leh oo dadkan kale way ugu imaadeen oo iyagaa loogu, maxaad uga jeedaa?
Ha.
Yaa leh?
Iyakaa iskale. Waxaan rabaa, waxaan aaminsanahay inay dhulkaa Gadabuursi maamulkooga gacanta ku qabsadaan baan aaminsanahay. Marka ay ka tashadaan dharku wixii ay ka yeelayaan, taas baan anigu aaminsanahay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waan ku fahamnay.
Ha, marka su-aashii labaad maxay ahayd, walaal?
Maya, labadii baad ka jawaabtay, labadii baad ka jawaabtay. Okay.
Ha,
Soco. Cuslaya ku soco. Sug, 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 sug.
Ay.
Cuslaya ku soco, si loo soo kala horreeyay.
Buuggan anigu aad baan u diidanaa, uga soo horjeedaa, waayo buuggan waxa ku qoran Soomaaliya ku qoran. Meeshan ay ku dhiganayaana Soomaaliya maaha, waa Somaliland wey. Dowlad baa ka jirta, xeer baa ka jira, waa laga footeeyaa, cadaalad baa ka jirta. Ninka kibirka Etoobiya kala imanaya ee waddan ku leh magaciisii diidani, de siduu markaa buuggan ugu dhigan karaabaa la isweydiinaya. Waxa weeye meeshani ninka waxa weeye Somalilanderka ah ee kaarka qaata ee cashuurta bixiya ee kamid ah, dee meeshuu doono ku dhiganaya. Annaka u ogolaana markaa Somalilander, annaka ayaa u ogolaanayna. Laakiinse ninka Somaliland ba diidani, daytaalku markaa la imanayo buugga uu la keenayo, maad aragtay, Seylac garan mayno, markaa ma garanayno. Buuggani waxa weeye iman maayo. Dee dhulkana waa la kala leeyahay. Waxaan arkaya ninkaa Isaaq oo le dhulka waa la wala degan yahay. Dhulka haddii la wala degan yahay, Hargeysaa ku dhigtan dhulkan. Annaku Hargeysa markaanu tegaynaynu aanu shaqo tegno, dee waxa weeye Hargeysa dad baa leh oo maad aragtay aanu ogol lahay inay leeyihiin, annakuna inaan de meesha ku shaqaysana wey. Magaalada Saylac waa magaalo Gadabuursi wey. Ninka diidaya iyo ninka kale dee isaga u taala. Laakiinse haddii nin Isaaq meeshaa soo boodo ilaa dadku way wada degayin, dee aniguba Hargeysa xaafado badan baan leeyahay, waan kula deganahay, waxaan doonaa ka samaynayaa bay noqonaysaa markaa wey.
Ayaa dood ka qaba Saylac Gadabuursi baa iskale.
War balukaad.
Muudka gal. Cafle, cafle kaadi. Cuslayow, adigu labadii su'aalood ee ahayd Somaliland waqooyiga Soomaaliya iyo waxaad ka jawaabtaa maxay ahaydey dhulka yaale, meesha yaale, Ilahay baa dhulka le, meesha yaa degan.
Cafle. Waxa weeye anigii marka hore ku yidhi buuggu hadduuna Somaliland ku qornayn buug la keenaya maaha. Buugga hadduu
Ninka laakiin ninka inaad arkaa wuxuu yidhi aniga kulayl iyo qabow midna iguma hayso haddii Soomaaliya.
May, annaka way nagu haysaa. Somalilander baanu nahay. Somaliland cashuurtayadaa gasha, maaliyadeedaa gasha, waan u dhimanaa oo dagaaladaa maanta ka socda barigaba dee Gadabursigu saasaa loogu dilaa, Isaaq iyo Gadabursiba loogu dilaa. Waxa meeshaa ku xidhanna waa Isaaq iyo Gadabursi weye. Wadaniga sidaasaa lagu gartaa, ninka wadaniga ah ee Somaliland maad aragtay le, sidaasaa lagu gartaa. Aniguna maaha Somaliland kuma yihi magace, dee waxa weye annaka Isaaqa dhul baa naga dhexeeya, dhul baa naga dhexeeya.
Waxbaanu isku darsannay, calankaasaanu wala ilaashanaynaa. Waxa weeye magaca Somaliland baanu wala ilaashanaynaa. Ninka Somaliland diidani dee buuggan lama iman karo. Hadduu ninka Somaliland ogolay, dee meeshuu doonaanu geynaynaa, Booramaanu geynaynaa, waxaanu geynaynaa Hargeysaanu geynaynaa, Burcaanu geynaynaa. Laakiinse Somaliland waxa weye meesha Saylac la yidhaaho anaa leh, inta Ilaahay ka soo sokaysa anigaa leh. Ninka rabo mada Maya, ninka raba ee odhanaya waan imanaya bisha 11-keygaan sugaya, hadduu Alla yidhaaho bisha koob iyo tobankeyga
Adaa lagu daba fadhiyaa. Bisha koob iyo tobnaad, bisha 11aad.
Ayaan sugayaa ninka ragga ee Saylac Hadduu Alla na gaarsiiyo, waxa weye waa dhulkaygii wey.
November haddii Ilaahay na gaadhsiiyo. Waa mahadsantay.
Ha.
Ayatullah, ku soco. Waa mahadsantay.
Waa intaa.
Walaa waan degay marwey, waan ka degayaa inanka Cartaawi.
Ku soco, ku soco.
Marwo habar yar, waan degayaa inanka Cartaawi ku qoran tahay iyaan uga degayaa, soo qabo.
Haa, Waay waay. Ku soco.
Soo qabsa Cartaawi, soo qabsa Cartaawi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Anaa ku
وبل سوق أنا كوري ور السلام عليكم ورحمة الله.
Maxamed okaadi waa laga soo reebay.
مروة واكو سلام الدماش.
Waa kaa qaadan.
Su'aalaha labada su'aalood igu soo celi kaaga jawaab.
Mid waxa weeyaan xeerka waxa ku qoran waqooyiga Soomaaliya, Saylac waqooyiga Soomaaliya.
Kow.
Ta labaad, Saylac ayaa ku badan oo majority ku ah, yaa ku laano de eeg yaa waxay ka dhigan tahay yaa ku badan.
Waa garta, waa fahmay. Okay, haye, muudka laga galo. Waxa weeye dhammaantiin waan wala salaam. Horta dee Ciise badan oo meeshan soo fulay muudka iga gal, marwey hadalka iga soo laamay. Waxa weeye Ciise badan oo
Aniga maaha, aniga maaha, qof kalu microphone
Xamda galmuud. Waxa weeyin Ciise badan oo horta meegag haysto Seylac ka gorgortamay waan arkay. Warniyo ani nin waa doonaana meeshan Seylacna dee awowgay ilaa ka awowgay ayaa dee taariikh ku soo lahaa. Hal waxaan iga dabageynayaa taariikh uu awowgay oo la garanayo ku leeyahay, waana la yaqaana Soomaali oo dhan, waana Cali kala geeye.
Awowga ma Walaaldoon baa la dhihi jiray?
Dhegeyso, waa Cali kala geeye weyne, dhegeyso.
May Walaaldoon ma qof magaciiba markaa?
Anaa kuu sheegaya. Walaaldoon waa reer dhan weyn, reerka Walaaldoon anaa kuu sheegay waxa weeye.
Baan magac lahayn macnaha Yuusuf.
Walaaldoon waa waa qabiil, waa qabiil.
War waa Ciise. Dhegeyso, waa qabiil weyne.
Waa qabiil Ciise De aarka muudka ka galinaadan.
Dhegeyso muudka gal. Muudka gal. Inaadeer inaadeer da muudka naagal, inaadeer muudka naagal.
Aabadoon hadda ma magac baa aabadoon?
Maya, walaaldoon waa reer weyn, waa reer Ciise ka mid ah.
Inaadeer muudka naagal. Reer weyne, muudka naagal. Kan yara Isaaqi qayle waa maxay? Maanta dhan ku dhegeysanay.
Soo hoos.
Waraadha Ayatulow, alow alow, anaa maamulaya, ku soco. Waa kaa
Hay, waxa weyn inaadeer waa muudka gal coflow. War Ciise inta wadatana nii soo gashay waa kaira adeerka waa waaweyn. Waxa weeyin Soomaaliyay, Soomaaliya meesha Saylac dee anuu dad badan oo ka gorgortamay waan arkay. Mise aniga haddii areerkii Walaaldoona dee meeshan awowyaashii ayaa meesha kasoo tirin jiray. Hal taariikha awowgaan iga dabageynaya waa Cali kala geeyana, waa ninkii Aalo Boore dilay meeshan ee ka xoreeyey Soomaali ee Saylac ku dilay. Adeerkay waa Cali kala geeye, waa la yaqaanaana, Soomaali dhexdeed waa laga yaqaanaa. Bal Gadabuursigii maalintaa joogay mise Isaaqii maalintaa joogay dee halay keeno, Soomaalina hala tuso. Soomaali waatana daawanaysee, maxaa meesha meega la isugu qaadan lagu oo loo sheegan oo la dhahaya Saylac anigaa Samaroona, anigaa sidana, aniga maxaa loo dhahaya? Taariikh Soomaalidu way garanaysaa.
War Alla Booru muxuu ahaa? Ma maqal.
De Aala Boore ninkii baalki muxuu ahaa Tigreega, ninka Axmaariga.
Keenay Tigray Saylac keenay ad ugu dishay.
De uu ku adoonsanaya inaadeer adoo Soomaali ku adoonsanaya.
Bal wuxuu ku hadlaya daawo bal
Inaadeer de muudka gal haddaa taariikh garinin, odagaa weyn baa tee, muudka gal aan kaman.
Sidoo waxaan Ismaaciil.
Inaadeer muudka gal, muudka gal aaro dee Muudka iga gala ee bal dadkan war ani taariikh baan idin.
Lee muudka ka gaad, muudka ka gala.
Maxay ahayn? War inaad aragmaysiiya.
Dee muudka naa gal.
Waa ku xigaysaa, waa ku xigaysaa, Ayatullah, ku xigaysaa.
Muudka naa gal. Waxa weegin Soomaaliya haddii aad taariikh garanayn dhulna iska sheeganaysiin oo 2025-ka sheeganaysiin dhul, war waa buuggayga wax ka cabaadaysiin. 3 bil aan aniga war ani haddaan Ciise aan hay Soomaali ma dowro, dhegeysta, ani Soomaali ma dowro. War ani waxaanahay ininka.
Maadoo Ciise misaadoo walaal doona?
Dhegeysta, anoo Ciise, Ciise waa Ciise, nina cara ma dheero, Walaaldoon Ciise buu ka mid yahay. Waxa weeyin war anoo Ciise ininku ay arkaya ayaa calankayga la dhex tegay Jumcadda Qurmaa ka dhaxayso. Saddex dhul baan leeyahay, kuma gorgortamo. Waa City, waa Saylac, waa Jabuuti. Xeerkayga ininkoo arkaya dhaqankiinii weli Ciise intuu tegay dhaqankiisi intuu geeyo gaala cadceed dhex dhiga dhigay. Waa ninkaa madow baan yahay, xeerkayga fiir buu dhahay.
Xeerku
192 ayaa dhahay waan ku aqoonsana.
Ayatullah.
Maanta dhegeysa.
UNESCO waxyaalo badan oo kaa horreeyey baa la geeyey.
Idhegeyso, idhegeyso, horta waa kuu soo dhigay hadalkayga.
Hada Yani ridiculous ha noqon baa ku leeyahay.
Leanna UNESCO baa
De in adaa dhigan laha, adigaa Isaaq waa sheegataa, gabadh Isaaq qaatay waa Isaaq samaysan lahayd.
Dawtaago. Okay, Isaaq Somaliland waxa u taala Waxa u taal, dhegeyso, waxa u taala.
De ma la arko, ma la arko, ma la arko.